Bilaabmay qarannimada Somaliland wax badan ayaa laga soo shaqeeyey. Raggii aasaaska u ahaaba runaantii aniguna aan ka mid ahaa. Raggii jilbaha u dhigay waxaa ka mid ahaa Wayan baa halkaa fadhiya, Faysal Farfarlaa fadhiya, waxaa fadhiya rag kaloo halkaa. Waxaa iga muuqda Muse Jaambiir, waxaa halkaa iga muuqda ninka layaa Weji. Odayaasha saxaafadoo dhan runaantii way wada joogaan. Wixii aan magacooda dhaafayna dee waxaan malaya lama wada gaarsiin karayo. Runtii miidiyaha markaynu ka hadlayno Somaliland, marbaa waxay ahayd yaro faraftursa. Waxaan garanayaa mar saxaafadda Somaliland oo dhan aanu 12 xubnooda kula ahayn. Hadda gebigeeduba 12 nin oo keliya ayaanu ahayn. Maanta waad aragtaayo halkan 100 iyo dheeraad baa fadhiya, in ka badoo kalena way fadhidaa. Waxa ay ku aasaasnayd oo saldhigeedu ahaa dhismaha qarannimada Somaliland. Maantana waa ilaahay mahadii haddii intaas oo institution oo ka tirsan saxaafadda Somaliland, telefishinadii oo batay, wargeysyadii, electronic mediaha ama wargeysyadan ku media ku samaysan electronica, social mediahii, dhammaan wax alla wixii oo dhami ay halka ay ku salaysan yihiin. Markaynu arrimahaas oo dhan ka hadlayno, waxaynu u baahan nahay runtii wax kastoo bataa dhibtoodana way leeyihiin, khasaarahooda iyo faa'iidadooda intaba way leeyihiin. Waxa weeye bas miidii u taray qarannimada Somaliland maantana u hayaa. Waxaa sad moodaa kolley in ay badashadaas lafteeduna inay wax badan ay kusoo kordheen oo aan magaranaysaa ay u baahan tahay in la koriyo, in la kobciyo, in ay tixgeliyaan, magaranaysaa dee ethicskii la ilaaliyo, in wax badan laga warramo. Xukuumaddu uu ka saaran yahay waajib sidii loo kordhin lahaa ee institutionska dowladda media kor loogu qaadi lahaa, ururka saxaafaddo isaguna inuu u diyaariyo miidiyaha koritaankeedii iyo kobcinteedii, iyo inay dhammaanba dhalinyarada hadda halka joogtee faraha badan ee aqoon kororsato ayaa muhiim oo runtii loo baahan yahay. Waxaa jira wax badan oo aynu hadda diidno ama aynu idhaahno maa ethicska saxaafadda way seegeen baa runtii halka ka yar muuqata. Markaynu eegno waajibaadka laynooga baahan yahay markaynu saxaafad nahay, saddex qodob ayuuba horta ugu muhiimsan ama inay ilaaliso runtii oo ethicska saxaafadda iyo shaqadeeda koobaya ama kobcaya. Waxaa ka mida markaynu eegno waxaa muhiima kow, ninka suxufiga ah ee hawsha saxaafadda ku dhex jira saddex arrimood oo uu ilaaliyo waxaa ka mida ugu horreynaya kow, professional responsibility ama mas-uuliyad xirfadeed ayaa horta saaran. Waxaa kale oo loo baahan yahay inuu ilaaliyo wax la yidhaahdo legal responsibility ama mas-uuliyad sharci. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu ilaaliyo social responsibility. Markaynu idhaahno waa in professional responsibility-ga ama mas-uuliyadda xirfadeed saaran, kow, waxaa waajib ah ninka saxafigii inuu marka u horreysaba si uu professionalkiisa u ilaalsado inuu yeesho aqoontii saxaafadeed ee uu lahaa, inuu ku dhaqmo maxaa saxaafadda u diidanta kaa mamnuucaya inaad qorto, maxaa lagu ogol yahay, sideebaad u gudubtaa waajibkaaga saxaafadeed, sideebaad war ama faallo u kala saari kartaa, sideebaad u gudan kartaa inaad diyaarin karto program telefishin oo muhiima. Inaad horta aqoontaasu inay basekeedu inoogu dhismaadaa waa mid waajibo iyada muhiima. Taas waxa weeyaan waa waajibaadkeena saxaafadeed aynu u baahan nahay inaynu isfarno, aynu ku dadaalno. Social responsibility markaan nidhaahno, bulshada aada u adeegeyso waxaa kaa saaran dee waajibaad iyada lafteeda. Waajibkaasi waxa weeyaan kow, inaad u gudbiso war dhisan oo run ah oo xaqiiq ah oo miisaaman oo aan been iyo buunbuunin midna ku jirin. Waxaynu u baahannahay inaynu ilaalino maxaa mujtamacaas loo ogol yahay inaad u gudbiso, inaad ka ilaaliso cayda, inaad ka ilaaliso dacaadaha, inaad ka ilaaliso waxyaalaha kicin kara dareenkooda, inaad waxay saxaafadda xidhaan dagaal baa taa kaga soo horjeeda. Laakiin waxaa muhiima inay saxaafadduna iyadna ethicskeedii inoo ilaaliso oo ay dhowrto. Halkana waxay taga cadkariinaya in yar baan kusoo koobaya, sheeke yar baan iska sheekeynaya. Berigii Allah u naxariistay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka mid ahaa xukuumadda uu madaxweyne ka ahaa, ayuu maalin Berbere oo haamaha shidaalka wax yari ka jirteen ayuu wafdi u diray. Haamaha shidaalka berigaa waxaa xukumi jiray oo haystay nin wanaagsan oo la yidhaha Maxamed Xuseen, nin aada wanaagsan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sadig u ahaayo uu inantiisa qabay. Markii ay soo noqdeen wafdigii Ayaa nin aada u kaftan badan oo wasiir ah oo la yidhahdo Oomane ayaa isagoo Cigaal la kaftamay wuxuu ku yidhi markii waa balka warrama Berbere waa si xaaladdeeda, ayaa wuxuu yidhi: "Madaxweyne, Berbere haddaan laga qabanin ninka haamaha shidaalka xukumaa," haddii waa Maxamed Xuseen soddonka u ahaa, "Berbere way rogmanaysaa iyo dowladdu." Cigaal baa wuxuu yidhi: "Waryaale, malaa ninka inantayda curad qabaa dowladda aan madaxweynaha ka ahay malaa ridi maayo," buuhi moogta. Maalintii dambe haddana ayaa wasiirka awqaaftu shir la isugu yimi ayaa wuxuu yidhi: "Madaxweyne, saddex wadaad oo ka shaqeeyo Raadiyo Hargeysa haddaan laga qabanin oo uu Sheekh Dirir ku jiro, way rogmanaysaa dowladdu." Maxamed Siciid Gees oo wasiir dowladda ka tirsanaa ka mid ahaa markaa, Maxamed Sheekh Cumar Diriirna seedigii ahaayo Sheekh Cumar Diriir qabaa, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, malaa dowladda aan ku jiro, dowladda aan wasiirka ka ahay, inanka aan inantooda curad qabaa malaa ridi maayo," yidhi moogta. Iminka waxaan taaganahay malaa saxaafadan odaygeedii ka mid ah halkaa joogaa xisbiga Kulmiye ma doonaysa inay rido. Soo marka waxaan ugu soo dhaweynaynaa xiriir wanaagsan, macaamil wanaagsan, la shaqayn wanaagsan. Waxaa laalayaala waxa xisbiga Kulmiye ee xukuumadda dhex yaallan ay ka xumaadaan anigaa lay qabsanaya. Waxaan leeyahay guddoomiye, saxaafaddu inaguma taagno, anaa saxufiyahe, bal saxaafadda aan aasaaskeedii ka mid ahaa xisbiga Kulmiyena uma jeedayso, waxay ula mid tahay xisbiyada. Ma doonayna in loo nacamleeyo xisbiga Kulmiye, ma doonayno in loo guulwadeeyo, ma doonayno in looga eexay axsaabta kale, laakiin waxaan doonaynaa in ethics wanaagsan aynu ku wada shaqayno oo dhexdhexaadnimo ah. Annagana gacan kulula naga fidina, idinkana macaamil wanaagsan baan idinka rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.